Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay weheliyaan la taliyaha madaxweynaha, taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Qoryooley ayaa maanta dhiirigelin u sameeyey ciidanka deegaanka. Laba neef oo geel ah ayuu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose maanta ku wareejiyey saraakiisha ciidanka, iyadoo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka, waxaana uu sheegay in ciidankan ay ka qayb qaadan doonaan dib u horeynta deegaanada hoostaga degmada Qoryooley iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa meeshaan aan laba neef oo geela aan ugu wareejinay ciidamada difaaca degmada Qoryooley oo ama ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qoryooley, kuwaasi oo nabadii wada qaatay, wanaag iyo isjeceyl iyo marxabeynna ay dhexdooda ay ka dhexeyso. Haddana ay nala joogaan ayagii oo isla socdaa, taliyihii iyo tali ku-xigeenkii iyo tiimkoodii o dhan, saraakiishii o dhan ay nala joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u rajeynayna, xaggiisa uga rajeynaynaa in nabadda maanta dhacday ay ahaan doonto mid sii waarta, degmadana ay ahaan doonaan dadkii difaaci lahaa ayagoo wada midaysan, garbaha is haystaan, gacmaha is haystaan. Maanta waxay noo muujiyeen wadajirnimadii, wada shaqayntii, wanaaggii ka dhexeeyey horay inuu mid soo laabta uu yahay. Insha Allah labadaa neef oo geela ee qaalmaha yaryarna waxaan rajeynaynaa inay ku baashaali doonaan ayagoo isgarabsanayo oo isgarab taagan ay wada cuni doonaan insha Allah. Waa iska yar tahay waxa la siiyey, laakiinse waa un bilaaw iyo waxaa la hadiyad aan ugu talagalna ayay tahay, aniga iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ee wafdigeena ahaayeen. Marka ila taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhanka dib u heshiisiinta iyo dhisidda dowladaha hoose. Marka aad iyo aad umahadsantihiin.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya Qoryooley oo Shabeellaha Hoose ka tirsan.